Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Runtii maanta oo Isniin ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar 2025-ka, oofaarka Benjamin Netanyahu waxaa ku dhacday dharbaaxyo macsalaamaysa, dharbaaxyo lama filaan ah ayaa ku dhacday oo kaga timid iska caabinta Falastiiniyiinta. Arrinkaas waan idin hayaa. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyagana waxay bilaabeen sii deynta maxaabiistii ay muddada 2da sano ay gacanta ku hayeen. Hadda intaa idinla hadlaya waxay sii daayeen wejigii labaad ee maxaabiista oo 13 gaaraya. Saakay arnimadii hore ayay toddoba ka mid a maxaabiistaas ay sii daayeen, haddana waxay sii daayeen 13 ka mid ah, oo sidaasi wadarta guud ay ku noqonayaan 20 qof oo nool. Welibana yacni ehlada dadkaasi gudaha marinka Gaza 2da sano lagu hayay ayaa qaarkood waxay tirsanayeen inay ku jiraan liiska kuwa geeriyooday, maadaama oofaarka Benjamin Netanyahu iyo ciidankiisa intii dagaalkan uu socday welibana duqaymo culus ay ku hayeen agagaarkii dadkan lagu hayay, iyagoo aanan dan iyo xaajo ka lahayn. Marka run ahaantii hadda Israa'iil ayaa iyadana waxaa laga sugaya inay soo dayso maxaabiistii lagu ballansanay inay usoo dayso dhanka Falastiin, sidaasi oo kalena dadkii ay sheegtay ee boqolaalka gaaraya inay u musaafuriso waddankaasi Qatar. Haddaba haddii aan usoo laabto, laakiin intaan barnaamijkaas gelin, hadda goor dhaweyd waxaan u jeedaa sida laga soo xiganaya kanaalka 12 ee Israa'iil, Netanyahu ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu saxiixay in dagaalka marinka Gaza uu dhammaaday. Waa sida markaasi isaga uu leeyahay, iyadoo aan la socono inay jiraan wadahadallo kale ama weji kale wadahadallo ah ee lagu istaajinayo dagaalka u dhexeeya muddada 2da sano ee Israa'iil iyo iska caabidda Falastiiniyiinta. Runtii arrinkan ayaa waxay ku imaanaysaa iyadoo madaxweyne Donald Trump cadaadis daran uu ku saarayo oofaarkii Benjamin Netanyahu, Netanyahuna uu leeyahay: "Waxaan ahay nin xukunka aad u jecel oo in kursiga uu kusii nagaado jecel, sidaas darteed in xukuumaddayda ay burburto ma doonayo." Marka waxaa loo ballan qaaday, welibana yacni dadka falanqeeya arrimahan ay sheegayaan, in Maraykanka uu dhaqaalo ku bixinayo sidii xukuumadda oofaarka Benjamin Netanyahu aysan u dhici lahayn, oo marka ay ka baxaan xubnahan ee ah kuwa mintidiinta ah ee garabka midigta ah ee lagu magacaabo Ben Gvir, sidaasoo kale Smotrich, in booskaasi lagu soo buuxiyo mucaaradka Israa'iil, kuwaas oo diyaar u ah, horeyna u ballan qaaday inay qayb ka noqon doonaan xukuumadda Netanyahu haddiiba la sii dayn doono iyagoo bad qaba la keeno dadkii iska cabida Falastiiniyiinta ay gacanta ku hayeen muddada 2da sano Israa'iil ciidankooda iyo sirdoonkooda ay ku fashilmeen.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, haddii aan usoo laabanno dharbaaxyadii ku dhacday oofaarkii Benjamin Netanyahu oo ay maanta ku macsalaamiyeen iska cabinta Falastiiniyiinta, waxay tahay sidaan la soconno, Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo saraakiishiisa waxay diideen in iska caabinta Falastiiniyiinta wax bandhig aysan samaynin marka ay sii daynayaan maxaabiista Israa'iil. Arrinkaas uu run ahaantii dhowrkii jeer ee maxaabiista isweydaarsanayeen qaracan weyn ku riday xukuumadda oofaarkii Benjamin Netanyahu. Sidaan la socno, iska caabinta Falastiiniyiinta waxay soo bandhigi jireen hubka ay markaas ay ka furtaan ciidamada Israa'iil, awoodooda, cududooda, gawaarida cusub ay la soo baxayaan, iyadoo Israa'iil magaaladan Gaza dukum daakum ay ka dhigtay. Marka arrinkii si aysan u samayn ayay cadaadis daran waxay ku saareen iska caabinta Falastiiniyiinta marka ay soo daynayaan 20-kaas qof iyaga oo nool inaysan wax bandhig aysan samayn. Laakiin taa beddelkeeda ayaa maanta loo sameeyey. Taa beddelkeeda waxaa la sameeyey, markii ay dadkii la soo daynayay ayay iska caabinta Falastiiniyiinta waxay u ogolaadeen dadkii maxaabiista Israa'iiliyiinta ahaa inay eheladooda la hadlaan. Laakiin intaysan eheladooda la hadlin, waxaa hadlaya qaar ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta oo afka Cibriga ku hadlaya, kuwaas oo fariin u diraya eheladii dadkii laga haystay muddada 2da sano ee ku sugan gudaha Israa'iil, welibana ka codsanayay, yani kuna amrayay inay arkaan muuqaalkaas telefoonada in warbaahinta Israa'iil laga soo daayo iyagoo wada hadlaya. Runtii warbaahinta Israa'iil yani waxay u degdegeen dhammaantood in muuqaalkaas ay soo daayaan. Runtii muuqaalkan si toosa halkan uma soo dhigi karo maadaama YouTube iyo Facebook aysan ogoleyn, bal laakiin waxaan idinkaaga sheedi doonaa shaashadan. Saa ujeedaan, yacni qof ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sameynaya, waxa uu la hadlaya eheladii oo wuxuu leeyahay: "Wiilkiina waan haynaa, laakiin ogaada wiilkiina inuu ku badbaaday, yacni Alla weyne awooddiisa ka soke, In iska caabinta Falastiiniyiinta sidii ay ku badbaadin lahaayeen habeen iyo maalinba ay ku jireen. La socda oofaarka Benjamin Netanyahu in idinka jiritaankiina oo dhan dan iyo xaaje uusan ka lahayn. Maantana dadkan ay ku soo baxeen, yacni madaxweyne Donald Trump oo idiin diirnaxay in wiilashiina aysan ku dhiman gudaha marinka Gaza. Marka waxaa shuruud looga dhigay: muuqaalkan gaarsiiya warbaahinta Israa'iil, muuqaalkan gaarsiiya baraha bulshada Israa'iil. Runtii marka sidaan la socono, tan ilaa iyo 7dii Oktoobar markii dagaalkan uu bilowday, shacabka Israa'iiliyiinta waxay aad u aaminsanaayeen iska caabinta Falastiiniyiinta hadalkooda, oo hadalka oofaarka Benjamin Netanyahu, wasiiradiisii gaashaandhigga ee isbedelay Yoav Gallant iyo midka hadda haysta Israel Katz, marnaba yacni warkooda run kama aysan soo qaadayn. Marka arrinkii ayuu Netanyahu waxa uu arkay isla xitaa TV-gii isaga uu maalgelinayay ee kanaalka 12 ayaa waxa uu soo daynayaa muuqaalkii iska caabinta Falastiiniyiinta oo markaas ay yani gadaashooda ay ka muuqdaan maxaabiistii. Arrinkaas oo run ahaantii yani naftirkeeda ahayd dagaal nafsi ah oo weli lagu muujinayo iska caabinta Falastiiniyiinta awood ay u leeyihiin dhanka warbaahinta, si walbo Israa'iil ay isugu daydo inay cadaadis ay saarto. Arrinkaasna run ahaantii waxay ku noqotay wejigabax labaad oo dadkii Yuhuudda dhammaantood ay leeyihiin aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta, sida wiilashayna ay u badbaadiyeen, caruurtayna u badbaadiyeen, kuwa dhintana qaarkood la aaminsay ama badankooda la aaminsan yahay in Israa'iil duqeyn ay ku dishay. Marka arrinkaasna waxay ku noqotay maanta wejigabax labaad. Dhanka kale, sidaan la soconno, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu daqiiqado ka hor soo gaaray gumaystaha Israel, iyadoo gelinka dambe maanta la filayo in madaxweyne Donald Trump uu tago Sharm Sheekh. Laakiin inta uusan tagin Sharm Sheekh, waxa uu yani khudbad uu ka jeedin doonaa baarlamaanka gumaystaha Israel ee loo yaqaan Knesset, iyadoo sidaasi oo kalena yani dadka falanqeeya arrimahan ay aaminsan yihiin Netanyahu in yani uu si daacad ah uu heshiiskan uu ku qasbi doono madaxweyne Donald Trump in heshiiskan uu u galo, maadaama yani ay Netanyahu iyo Donald Trump si fiican isku yaqaanaan. Netanyahu run ahaantii madaxweynihii ka horeeyay Donald Trump ee Biden yani dhowr jeer ayuu baacsaday oo xitaa hadallo aad u adag uu kula hadlay oo Biden uu cabsaday. Marka laakiin ninkan dhowr jeer ayuu horta Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, waxyaaba uu aad uu u doonayay in loo sameeyo Maraykanka inuu u sameeyo ama inuu u sharciyo rabay ayuu u sameeyey. Sidaasi oo kale inta uu 10kan bilood oo madaxweyne Donald Trump uu yani xukunku hayo, wuxuu ku maalgeliyey Israa'iil hanti aad u tiro badan oo ilaa iyo dhowr 33 bilyan lacag gaaraysa, oo hub uu u keenayey, dhaqaale uu ku bixinayay sidii Israa'iil iska caabinta Falastiiniyiinta, Iiraan iyo sidaasoo kale Xuutiyiinta ay ula dagaalami lahaayeen. Marka run ahaantii madaxweyne Donald Trump wuxuu ku cadaadinayaa ninkan la yidhaahdo oofaarka Benjamin Netanyahu in heshiiskan daacad uu ka noqdo, sidaasi oo kalena u ballan qaadaya in xukuumaddiisa aysan yani burburi doonin, maadaama uu yahay nin xukunka inuu ku joogo doonayo adduunka inuu dagaal iyo balaayo uu ka holciyo. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump run ahaantii waxa uu caddaatay in yacni Israa'iil si walba uusan usii difaaci karin, maadaama Maraykanka laf ahaantiisii hadda halis uu ku jiro, oo halis uu kaga jiro dhanka Shiinaha, halis uu kaga jiro dhanka Ruushka, halis uu kaga jiro xitaa dhanka Iiraan, Waqooyiga Kuuriya, in dhibaato ay gaarsiiyaan. Marka hadda xaaladdu waxay maraysaa, warniyahu nin walboo nafta ee inta aan hadda awood ku leeyahay oo aan leeyahay power aan leeyahay aan ku kaalmeeyo. Waad ku ceebowday gudaha marinka Gaza oo muddadii 2da sano dagaalka ay yani Israel ku jireen waxay kari waayeen 20kaas qof iyagoo nool ay la soo baxaan, sidaas oo kale meydadkooda ay la soo baxaan ama ay burburiyaan awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka run ahaantii waxaa la filayaa maanta gelinka dambe madaxweyne Donald Trump inuu tegi doono Sharm Sheekh. Waynu arki doonaa insha Allah wixii shirkaas ka soo baxa ee go'aamo ah biidni illah.